Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sii daysay shalay qorax dhicii in NISA ay beri ka tahay gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa shalay TV-ga dowladda la soo fadhiistay wax aan go'aan maxkamadeed ahayn, caddayn wadan oo aan la aqoonin bilowgooda iyo dhammaadkooda toona. Ninkan wuxuu ku jira raggii u xil saarnaa inay kiiskan soo baaraan. Horay waxaan u sheegnay, maadaama uu kiiskani noqday mid qaran, Soomaaliduna ka war sugayso, oo sidoo kale aan kalsooni badan lagu qabin hay'adaha garsoorka dalka, in xubnaha shaqaynaya lagu daro xubin qoyska gabadha ka mid ah si ay ugu qancaan waxa socda, laakiin ma suurtoobin. Natiijo hordhaca oo dembi culus ah oo aan faahfaahin wadan oo TV laga baahinayo ayaa shalay dhacday. Waxaa lagu tilmaamay mid si weyn u dhaawacday xeerlaalinta dalka iyo xubnihii loo xil saaray kiiska intaba. Waxay sheegeen inay waraysteen shan qof oo ay ku jirto qof dumar ah. Dadka la waraysta waxaa ku jira, sida ay sheegeen, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farey. Xeerlaalintu waxay sheegeen inay tageen xarunta NISA oo ah meesha la tuunsan yahay, balse ay waayeen wax caddaynaya in xubnaha la tuunsan yahay ee NISA inay kiiskani ku lug leeyihiin. Inay soo socoto natiijo nuucana waxaa asbuuc ka hor sheegay Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee amniga qaranka, kaasoo sheegay in la faafin doono farriin dulucdeedu tahay in la eed tiro xubnihii hoggaaminaya NISA lana tuuro xaqa Ikraan. Waxaana loo arkaa farriinta shalay soo baxday middii uu sii sheegay Xuseen Macalin. Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad oo saxaafadda xalay u warantay markii ay soo baxday natiijadan hordhaca ah ayaa si weyn u eedaysay Madaxweyne Farmaajo iyo ninka xeerlaalintu u xil saartay inuu kiiskan faahfaahinta ka bixiyo, Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey. Waxay Qaali Guhaad sheegtay in gabadheeda xaqeedii la tuuray. Waxay ku dooday inay arrintani tahay mid laysla og yahay si dembi la'aan looga dhigo raggii ay eedeeyeen oo raba inay xildhibaano noqdaan. Hooyada gabadha maqan dhashay waxay ku hanjabtay inuusan kiisku sidaasi ku dhammaan doonin oo ay dacwadu socon doonto, aysanna ku qanci doonin natiijadii hordhac ahayd ee shalay la sii daayey. Waxyaabaha yaab kale ee ku jiray farriintii shalay waxay ahayd: "Annagu waxba waan weynay ee ciddii warbixin ka haysa kiiska Ikraan hanala soo xidhiirto," taasoo loo arkay farriin aan qaban mawduuca iyo meesha la maraayo intaba. Warbixintii shalay ee kiiska Ikraan Tahliil waxaa lagu sheegay mid hordhac ah. Kiiskan waxaa la sugayaa inuu soo gunaanado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa muuqata in dariiq loo furay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Haddii la arko in dadka Soomaaliyeed iyo qoyska gabadhu inaanay si weyn uga falcelin una diidin farriintii shalay, waxaa la filayaa in maxkamadduna ay farriintaasi uun xoojiso, kadibna sidaasi lagu tuuro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saddexdii nin ee ku eedaysnaa kiiskan, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farey, waxay dhammaan u sharaxan yihiin xildhibaano golaha shacabka ah. Farriintan waxay ku soo aaday xilli ay bilaabatay doorashada golaha shacabka. Waxaa loo fahmay warbixintan laga soo saaray kiiska Ikraan Tahliil in lagu dembi tiray saddexdaasi nin si ay u soo qaataan kuraastooda golaha shacabka eed la'aan. Dadkii aragtida ka dhiibtay warbixintan waxay yidhaahdeen kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku soo dhammaaday aan doorashada aadno dacwo la'aan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn ugu mashquulsanaa kiiskan ayaan isagu weli ka hadal warbixintan cusub. Maxay kula taha adiga?
Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxay ka falcelisay go'aanka iyo natiijadii hordhaca ahayd ee ka soo baxday baadhitaankii ay sameeyeen guddidii loo xil saaray kiiskaasi. Faragelin ka timi Madaxweyne Farmaajo ee guddidaasi, isdabamarin iyo in lagu takrifalay cadaaladii ay ka sugayeen guddidii baadhista waday. Waa sida ay Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ay uga falcelisay natiijadii hordhaca ahayd ee ay soo saareen guddidii loo igmaday baadhis lagu sameeyo kiiskaasi. Guddida ayaa sheegay in aanay jirin wax caddayn ah oo muujinaysa in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta hay'adda NISA oo ay ka shaqaynaysay. Ra'iisul Wasaare Rooble wax lagu aaminay, isaguna uu ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaal ah. Waxa uu shacabka u ballan qaaday in kiiska Ikraan Tahliil cadaalad uu u raadinayo.
Waxa uu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodna aanay ka warhayn. Raggii eedda Ikraan Tahliil loo haystay waa taa la beri yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkooda iska daa. Waxaan oo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra'iisul wasaaraha dalku uu ku tegay Qatar. Waxaan kaloo ogeyn in ra'iisul wasaare uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ujeedka ka dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab loo gacan geliyo dalka. Mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaabinayaa. Waa qoraal uu bartiisa Facebook uu ku qoray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 26-ka bishii Juun ayay ahayd markii la waayey Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd howlwadeennada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Nagiib Kayse, MMTV.